Tacaala wabarakaatu, guys, and waxaan duubaynaa sida loo duubo windowga, oo aan ugu talagalay cashiro oo markaasi oo aan isleeyahay qofka xafiiska ka shaqeynayo muhiim ayay u tahay, macallimiinta muhiim ayay u tahay, maamulada iskuulada iyo weliba ardada wax baranaysa muhiim ayay u tahay. Cashirkaas oo ah window in computerka laga bedelo ee window kale computerka lagu shubo. Okay, waxaan joognaa iskuulka Arisaala, xafiiska xoogaha stuudiyaha intuu ku yaala waa xafiiska xoogaha waa yara mugdi intaa imaanay. Sidoo kale Epson waa kana printer meeshan uu yaalo. Epsonkaasina waxaan samayn doonaa computerka baraynaa sida loo daawaco, sida scanka loo saaro ayaa qaadi doonaa, insha Allah. Okay, anagoo markaas inta problem aan is leeyahay xafiisyadu ay ka jiraan, insha Allah, ayaan soo kookoobi doonaa hadduu Ilaahay iraado. Okay, I have my USB and I have my laptop. So the computer is here and the USB is here. Flashkan aan ku dhaqi doonaa computerka. Flashkan wuu duuban yahay, window wuu kusoo duubay. Cashirka oo how to record Windows soo daawo. Markaad soo daawata kaasi flashka soo duubo, kadib computerkaaga la imo. Okay, now let us come. Waxaan bilaabaynaa duubitaanka windowga aan window laptopka bedelaynaa. Okay, windowga markaa dhaqaysid, computerka markaa dhaqaysid, waxaa lagaa rabaa in inta documenti ee muhiimka ku ah, inta documenti ee adi muhiimka ku ah inaad markaas aa geysatid, inaad geysatid lagaa rabaa, inaad geysatid D-da. Okay, D-du ma dhaqi dooni aniga, keliya waxaan dhaqi doonaa C-da. C-da markii la dhaho waxaa imaanaya desktopka waxyaabihii kuu saarnaa way kaa baxayaan, documentiga waxyaabihii ku jira way kaa baxayaan, downloadka wixii ku jira wuu kaa baxayaa, inta program ee computerkaaga install ku ahayd sida Google-kan, Skype, uTorrent, waxaa dhan, daily approach, waxaa dhan way kaa bixi doonaa. Okay, ku xisaabti marka documentida muhiimku ah copy cut garee, kadibna waxaad geysaa D-da geyso. Okay, now computerka laba nooc baa ku samayn kartaa. Okay, marka flashkaagii marka computerka ha geynin flashka soo computerka daaran yahay. Okay, waxaa laga yaabaa maadaama computerka virus uu ku jiro, waxaa laga yaabaa in flashkan setup up soo duubtay uu shortcut gaaro. Marka ha gelinin flashka computerka oo ku daaran, iska dhig flashka. Laba nooc waa samayn kartaa marka computerka: inaad qabatid oo aad shut down ku samaysid oo aad demisid, kadib flashka aa gelisid, aad soo daartid. Kadib waxaa kaloo samayn kartaa inaad restart u dirtid. Restart dheh. Marka restart yaa leeyahay, computerka markuu saa usii jeesto waxaa gelinaynaa flashka, flashkaa gelinaa. Marka way kala duwan yihiin computerada dhaqitaankooda. FF kana laga dhaqaa, F8, F9, F10. Kuwa qaar waxaa laga dhaqaa F12, kuwa qaar F11. F9 ka dhaqaynaa kan. F9, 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 F9. F9 markaad taataabto kadib wuxuu geyn doonaa waxa la yidhahdo boot manager. Boot manager markuu saan computer kuu geeyo, ha computer way kala duwan yihiin. Qaaraa F10 ah, qaaraa F9 ah, qaaraa F8 ah. Waxaa lagaa rabaa marka hore F8, F8 ku baraawe. Hadduu meeshan ku geen waayo, F9, F9 ku baraawe. Yacni waxaa lagaa rabaa inaa aado boot manager. Okay, marka meeshan waxaa ka dooranaynaa flashka USB. Flashka inta badan magaca USB uu qaadan doonaa. USB aa dooranaynaa. Marka waxaan leenahay enter. Marka enter dhaho, wuxuu dhihi doonaa "Press any key", wax button ah riix. Okay, now I enter, then press any key, hal button riix. Marka hal button markaa riixdo, isla markii computerka wuxuu qaadan doonaa amarka ah inuu windowgii hooshiisa uu bilowdo. Okay, kombyuutarada markii la dhaqaayo, markaa windowda la isticmaalayo way kala duwan yihiin. Window 7ka ugu fudud, window 10ka iyo window 8ka way yara dhib badan yihiin. Okay, haddii window 10 aa fahanto, window 7 wuu ku fududaanayaa, si fududaa ku dhaqi kartaa. Okay, now inta marka wixii ka dambeeya waxaan raaci doonaa amarada uu isiinayo computerka. Okay, hadda waxaan dooran doonaa next. Next yaa dooranaya. Ingiriis way isaaran yahay, waxaan dhan okay, way saxan yihiin already. Next yaa doorana. Marka next doorto, waxaan leeyahay install now. Install now is set up starting. Howshiisu wadanaya computerka. Muuqaaladan waxaa ugu talagalay inaad gaartid wax la yidhaahdo self confidence, inaad isku kalsoon tahay, maadaama xafiis aad ka shaqaynaysid. Waxyaabo badan baa lagaa rabaa inaad Office aa u companyga u shaqeyso, in waxaa la rabaa wax badan aad lacagtii badbaadisaa loo baahan yahay. Okay, iyo waxyaabo uusan companyga kaaga maarmaynin. Computerkan hadda windowga wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay product key, and I don't have any product key. Wax product key ah ma hayo. Maxaan sameynaa marka? Waxaan leeyahay howshaan skip iga dheh. Okay, Window 10-ka iyo Window 7-ka, meelaha Window 8-ka adeegooda meelahan oo kale waay. Okay, weligaa waxaad doorataa 64 bit, Window 8 Pro ama Window 10 Pro 64. Window 7-ka markuu yahay all in one, wuxuu kuu soo bandhigaa intaasoo window. Markasta professionalka dooro, 64 na ku beeg. Okay, kadib waxaad dooranaa marka next. Next markaad doorto, marba step by step, marba meel buu ii gudbinayaa, marba meel buu ii gudbinayaa. Meesha ugu muhiimsan waxay tahay markuu i geeyo D-da iyo C-da. Inta marka nextgan active ma ahan. Waxaan sameynaa marka accept, waxaan dooranaa marka kanaa ficta saaraya. Kadib waxaan leeyahay marka next. Okay, next markaan doorto, waxaan dooranaa custom Windows only advanced. Okay, the main point is here. Meesha ugu muhiimsan inta waay D-da mar kasto waa portionka ugu dambeeya. Please si fiican isaga fiiri. Computer dada waa dhaqi doontaa, daatooyinka ha ka haleynin qofka walaalkaaga ah. Waxaa sameynaysaa portion two-gaana la dhaqaa, kan kor dhaq. Haddaa rabta kan kor waa iska dhaqi kartaa, delete iska dheh ama format dheh, delete or format. Okay, I say okay. Now haddana waxaan ku xijinayaa portion. Marka portionkaas kore, Windows cannot be installed on this device, meeshaan lama dhigi karo window. Okay, meeshaan imow. Marka ayadan waxaa ku sameynayaa delete sidii la sheegaya. Marka meeshaas weeyaan, ama formataa ku sameyn karaa. Okay, hadda marka waxaa ii badbaadsan Ustaad Tsunami. Ustaad Tsunami waa D-da, ma dhaqaysid D-da meesha ah, ma dhaqaysid. Haddii magac uusan kugu qornayn D-da, portion ugu dambeeya ka qiyaas qaado. Drive portion ugu dambeeya waa portionka D-da mar waliba. Okay, please be careful. Okay, kan ha taawanin, hana dooranin. Waxaa loo baahan yahay window in la dhigo C-da. Okay, hadda marka C-da ii dooran, automatically waxaan dooranayaa next. Haddii next mar aad doorto, windowga dhaqitaanka lagu bilaabaya computerka. Okay, mararka qaar waxaa jirta laptopka uu viruska aad u degay, si la dhaqo xal laga gaari waayo, la dhaqo xal laga gaari waayo. Mar kale C-da macal D-da la dhaqaa. Marka C-da macal D la dhaqo, newdan ayaa la isticmaalaa C iyo D partition loo sameeyo. Haddii la ilaawo, gadaal waa laga sameyn karaa. Okay, marka hadda inta ma dooranayo, intaas jugsi. Kadib waxaa ahdaa next. Mararka qaarkood portion kasta aad doorato wuxuu kuu soo qorayaa "Window cannot be installed", mala daweyn karo, window mala dhigi karo. Arrinkaas isaga haddii aad la kulanto, ila soo xiriir, insha Allah waa xalin doonaa. Okay, hadda window automatically wuxuu ii bilaabay dhaqitaankii. Marka dhaqitaankan isaga ah isagaa iska wadanaayo. Marka howshaada iska galaysaa adiga. Haddii cajal aa isticmaalaysid, waxa waa very complicated, waqti dheer ay kaa qaadanaysaa inuu window kuu dhaqmo. Laakiin markay saan ay tahay, windowgaagii wax dhibaato kale ah hadhow uu u baahanayo ma jirto, oo isaga ayaa dhaqmi doona. Wuu dhamaysanaa marka tiradaas uu dhamaysanaa ilaa 100 markuu geeyo, asaa iswadaayo. Adi wax shaqo kale aa ku leedahay ma jiraan. Okay, mar kale computerka qaybtii hore wuu iska dhammaystay. Wax far kale adi shaqa maadan ku lahayn, waxna kasima aadan dhehaynin. Intuu ku keenaa marka markuu intuu ku keeno, mar kale dan wuxuu naga rabaa inaan gelino product key, and we don't have any product key, wax product amayn. Maxaan dhehnaa marka? Waxaan dooranaynaa do this later. Okay, kanaan jugsiinana marka. Kaa markaa jugsiino, intuuna keenayaa. Kadib waxaan leenahay use express settings. Okay, now marka hadda wuu isdiyaarinayaa oo desktopkii iyo wixii uu diyaarinaa. Kadibna insha Allahu waxaa la rajaynayaa in laptopkii dhaqitaankiisii aad ku guuleysatay, laptopkii dhaqitaankiisii inaad ku guuleysatay ayaa la rajaynayaa.
Cashiradan iyo sidoo kale cashiro badan oo hardware aan idin soo gudbin doonaa, sida screenka loo furo, sida keyboardka loo furo iyo waxyaabo noocaasa, insha Allah, hadduu Ilaa idhaahdo. Computerka marka saa aa u dhaqa kadib, waxyaabo kale u baahan doonaa oo lagu shubaayo. La soco casharada xiga iyo cashirkaani casharada ku xiga la soco. Computerka markii la dhaqo, waxyaabaha uu u baahan yahay waxaa ka mid ah Officekii oo documentiga aa ku qoran lahayd. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda driver pack solution. Computerada qaarkood ma shaqeynayaan, USB da dhan ma shaqeynayaan, USB ga ma shaqeynayo, qaarkood keyboardka ma shaqeynayaan, qaarkood mouseka isxiraayo. Intaba waa lagu arkaa laptopga markii la dhaqo. Waxaa la rabaa marka in intaasoo idil xalkeeda aa gaarto oo aadan ama kaagin oo aadan naxin. Haddii computerka aad dhaqdid, macnaa dhibaato aadan ku ogeyn computerka uu la soo baxo, inuu keyboardka shaqayn waayo, inuu USB yadii ay kuu shaqayn waayaan, inuu maaragta mouse kuu shaqayn waayo. Haddii laptop la dhaqo, waxaas dhan waa laga filan karaa. Waxaasoo dhanna xal waxa u ah wax loo yaqaano driver pack solution. Driver pack solution ayaa lagu shubaa computerka, kadib waxoo dhan way isfurayaan hadduu Ilaa idhaahdo, insha Allah. Okay, intuu ku keena mar kale, intuu ku keena, markuu intuu keeno, "Who is going to use this PC?" Computerkan yaa isticmaalaya? Marka meeshaan waxaa ku qoranaysaa magacaaga. Okay, I write it Ustaad Tsunami anaa isticmaal rabo. So inta password iyo wax kale meeshaan ha gelinin, wax kale ha gelinin, only Ustaad Tsunami magacaaga ku qoro ama companyga u shaqeynaysa ku qor magaciisa, kadibna next day. Marka okay, saa leedahay kaasina. Congratulation, hambaliyo, now computerkaagi waa dhaqatay. Very excellent, nadiif computerkaaga hadda, no more virus. Flashka kasiib, khalaas, laptop wuu ku dhaqan yahay. Okay, windowgaaga hadduu window 8 yahay iyo window hadduu window maaragta window 10 yahay, qadka automatic kugu shaqeynayaa. Codkaaga hadda okay waaye, wax dhan okay waaye. Computerka in la dhaqo maxaa keeni kara ama astaamaha lagu yaqaano viruska maxaa ka mid ah? Viruska waxaa lagu garanayaa in programkii aad kiciso waqti dheer uu qaato, uu iska wareegsado maanto idil. Labo, in computerka programka uu ku shubmi waayo, uu programkaas soo diido, uu soo celiyo. Okay, hadda meeshaan waxaa ii saaran recycle bin kaliya ii saaran, waxaa iga maqan my computer wixii inaan soo geliyo. Desktop banaankii aad markaa waxaa sameynaysaa clickga midig taabo, kadib waxaad dooranaysaa personalize. Personalize meeshaa dooro. Markaa personalize doorato kadib, waxaa sameynaysaa, waxaad dooranaysaa themes meeshay ku qoran tahay. Markaa themes u doorato sidaas kadib, waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay desktop icon settings. Markaa meeshaa furto, intay ku jiraan waa kuwaana my computer wax dhan. Marka my computer fixer, users files fixer, network fixer, control panel fixer. Kadibna waxaa dhahdaa apply, kadibna okay dheh. Marka kadib iska soo xir. Hadda computerkii wixii dhan oo ka maqnaa oo aad soo gelisay. Marka waaweyn waaye, cabir ahaan iska yaree dadka, inkastoo ay waaweynka jecel yihiin, and I like small. Waa kaa. Marka computerka isaga ah waa dhaqday. Thank you.